Madaxweynuhu wuxuu tobankii cishaba, celcelis ahaan tobankii cishaba mar buu safar u baxaa, 100 safar ka badan buu u baxay. Arrintaas waxay leedahay culays dhaqaale oo dowladnimada ku leedahay iyo culays xagga sumcadda ah oo bannaanka inooga imanaya. Mathalan oo kale, halkii safar waxaa ku baxa lacag dhan $300,000. Markaad isku dardartay ilaa 100 safar oo hadda baxayna, waxay noqonaysaa $30 milyan. Lacagta aynu ka qaadna dekadee cashuur ahaan inoo soo gasho maaha hataa aynu deeqaha ku helno, waa $200 milyan lacagta dekada inaga soo gashaa. 200-dii milyan oo dollar haddii madaxweynuhu 30 milyan qaatay, dee waa garan kartaan waxa soo hadhay inay iska yar tahay oo maaragtay ay aada u yar tahay. Waxaa taa dheer, wuxuu ku safraa private jet. Madaxweyneyaasha adduunka badankoodu ma laha diyaarad khaasa oo uu ka mid yahay waddanka weyn ee Ingiriiska. Boqorka hadda jooga British Airways buu ku safraa, ma qaato diyaarad private. Marka arrintaasi culays dhaqaale oo weyn bay shacabka Soomaaliyeed laqiil looma samayn karo. Halka doolar iyo labada doolar ee laysku daray ee laga qaado islaanta yaanyada gasha ee yaanyada gadda ee suuqa joogta, in hal qof uu sidii dalxiiska isaga damaashaado oo uu isaga baashaalo oo kolba meel uu ku aado, inta badan safare aan loo baahnayn. Arrinta labaad ee culayska labaad ay leedahay kaa dhaqaale marka laga yimaado waa culays xagga sumcadda ah. Sida aan la wada soconno, hadda saddex safar oo haddaan tusaale usoo qaado madaxweynuhu galo, mid uu ahaa kii Ethiopia, uu yiri qol baa la igu soo xidhay, oo ka bilaabmay in salaan aan isaga aanu mudnayn in la siiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka loo soo diro halka madaxa dalku uu kasoo dhaweyn lahaa, uu ka xanaaqay, uu ka dhaqaaqay. Markii dambena uu yidhi hoteelkaygii waan ka bixi kari waayo, waa la igu soo xidhay oo dhibaataa dhacday oo waa wareey uu idaacadaha Addis Ababa uu kaga qabtay. Wadamada ay ishayaan Ethiopia inta badan waxaa u baahan in hoosta laga xariiqa maba yimaadaan. Morocco ka mid a. Morocco yani waxay ku Ethiopia waxyaalaha ku diidaneed waxaa ka mid ah in ay taageereen jabhad, ma iman jiro. Eritrea ka mid ah. Waddan ay haystaan wax kastoo lagu qabanayo horta in madaxii dalkaaga loo adigu aad tagto, dee cisna uma dirto, cidna uma dirta, isagaa dalbanaya moogta oo tegaya. Waa ihaano weyn oo qaranka ay ku tahy. Midda labaad waa maalintii dhaweeday Tanzania uu tegay, oo Tanzania aynu weliba jaar nahay. Waa arkayseen qol yaroo aan isriima qaxootigii Dhadhaabaa waa lagu qaabilay oo aada u liita. Sumcaddaradaasi isaga keliya sumcaddarad kuma ahe, qarannimadeena sumcad, leanna madaxweynuhu wuxuu huwan yahay qarannimadii iyo sharaftii dalka. Marka la mid ma aha cid kasta oo kale. Midka saddexaad waa arkaysano maalintii dhaweyd ee Dubay uu lagu qabanayay shirka, madaxweynuhu wuxuu dalbaday inuu tago, casuumadiina waa laga reebay. Markaasaa wasiiradiisii ay ahayd inuu yidhaahdo idinaha tegina baa tegay meeshii. Arrintaasi waxay ahayd fadeexad aada u weyn oo qarannimada dhaawac ku noqotay qarannimadeenna. Marka markaad eegto arrimaha sumcad darrada ah ee maaragtay banaanka ka imanaya, inooga imanaya, dowladuhu inagula dhaqmayaan, dee madaxweynaha u sababa oo baarlamaanku resolution soo saaro aynu ka mamnuucdo muddada soo socota in madaxweynuhu uu meel kale aado, because shaqooyinka uu leeyahay waan soo qabanayaa, dad kale oo fara badan oo loo diri karo oo soo qaban karaa jira. Markaas arrintaasi waa baraarug.